Waxaan qabaa laba dumara, midna miyi bay joogtaa, midna magaalada. Sidee cadaalad ugu samayn karaa?
Cadaaladda dumarka in loo sameeyaa waa waajib. Cadaaladduna waa waxa muuqanaya, hadday tahay biilkii, hadday tahay hugii la xidhanayey, haddii ay tahay hoyaatikii lala hoyanayey, waxyaabahaas in cadaalad loogu sameeyaa waa waajib, waa mid waajiba wey. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninka laba xaas leh ee mid u iisha maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo dhinac u janjeedha, khatartayday leedahay. Ninkan su-aashayna weydiiyey waana sida inta badan dhacda, xaas baa miyiga u jooga, xaasna magaaladay u joogaan, xaas Ceerigaabuu u joogaa, xaasna wuxuu u joogaa Burco. Sidee buu cadaalad u samaynaya? Horta nin tuur leh siduu u seexday isagaa yaqaana, xilkaa uu qaadayna mas-uuliyaddeeda inuu ka soo baxaa waajiba. Waxaa laga doonaya cadaalad baa laga doonaya. Haddii ay ku adkaato oo meelna waa meeshuu ka shaqaynayay, meesha kalena aad bay uga fog tahay, waa degaankiisii, inuu habeenba mid u tagaa waa ku adagta, inuu waxa weeye u tiriyo habeenadiina waa ku culus tahay. Wuxuu samaynayaa inuu duruuftaas iyo waayaha ku xeeran islaamihiisa uu fahansiiyo, ka dhaadhiciyo, ay isla ogolaadaan, oo uu yidhaahdo bishii intaasoo maalmood baan fasax soo qaadanaya, inta kalena meeshaa shaqadan joogaya. Islaantu hadday ku waafaqdo halkeedaa inay joogto, xaqa ay ka tanaasusho, wax dhiba maleh. Haddii ay tiraahdo aniguna magaaladaasaan kula degaya ama xuquuqdaydii baan doonaya, waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Waa inaad isugu keentaa meesha aad ka wada shaqaynayso ee aada u badan tahay, in la isugu keenaa waajiba. Marka cadaaladdu haddii aanay wax tanaasula kuu samayn, mar walba waajib bay kugu tahay inaad cadaaladdaa ka soo baxdo. Wixii isfahanana dee waxa weeye adiga iyo raganimadaada iyo aftahanimadaada iyo qancintaada iyo wanaajintaada ay ku xidhantay. Wallahu tacala aclam.